Ururada iyo say u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu ka helay degmada Carmo 21 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ka helay 197. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu ka helay 982 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 1519 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay 1506 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 1416. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu ka helay 640. Haddii kuraas ahaan loogu jejebiyo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Carmo Runcad wuxuu ka helay 0, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 1, Sincad waxay ka heshay 4, Kaah wuxuu ka helay 7, Mideeye wuxuu ka helay 6, Mustaqbal wuxuu ka helay 6, Ifiyana wuxuu ka helay 3. Degmada Xaafuun, urur siyaasadeedka Run codadkii Xaafuun laga dhiibtay waxay ahaayeen 1813. Waxaa xumaaday 43 cod, waxaa ansaxay 1770. Ururaduna siday u kala heleen waa sidaan: urur siyaasadeedka Runcad Xaafuun wuxuu ka helay 5 cod, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 7 cod, Sincad waxay ka heshay 119 cod, Kaah wuxuu ka helay 688 cod, Mideeye wuxuu ka helay 749 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 154 cod, urur siyaasadeedka Ifiyana 48 cod. Kuraastii oo gross ah haddaan sheego, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.07 oo kursi meesha hal kursi laga rabay. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.10. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay kursi dhibic 77. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi dhibic 25. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 11 kursi dhibic 15. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay Xaafuun 2 kursi dhibic 29. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.71 kursi. Haddii la yidhaahdo kuraasta netka ah yaa helay, waxaa helay urur siyaasadeedka Sincad Xaafuun wuxuu ka helay 2, urur siyaasadeedka Kaah 10 ayuu ka helay Xaafuun, urur siyaasadeedka Mideeye 11, urur siyaasadeedka Mustaqbal 3, urur siyaasadeedka Ifiyana 1 ayuu jajabkiisu ku helay. Okay, degmada Isku Shuban. Degmada Isku Shuban codadka laga bixiyey guud ahaan waxay ahaayeen oo dadweynuhu dhiibtay 4534 cod. Waxaa xumaaday 107 cod oo 3% u dhigma. Waxaa ansaxay 4427. Ururaduna saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka wuxuu helay 3 cod, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 11 cod, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 306 cod, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 1458, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 1601, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1013 cod, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 35 cod. Kuraasta sida loo helay iyadoo gross seats ah ama kuraastii macaljajabkeedii leh, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.02, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.07, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 1 kursi dhibic 7 87, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 8 kursi dhibic 89, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 9 kursi dhibic 76, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay degmada Isku Shuban 6 kursi dhibic 18, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.21. Degmada Balidhidin oo ah degmadii lixaad ugu dambeysay, waxaa dadka cod ka dhiibtay waxa ahaayeen 1256. Waxaa xumaaday 46 cod, waxaa ansaxay 1210 cod. Ururadu saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wax coda kama helin Degmada Balidhidin, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu 3 cod ayuu ka helay. Urur siyaasadeedka Sincad 119 cod. Urur siyaasadeedka Kaah 661. Urur siyaasadeedka Mideeye 218. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 206. Urur siyaasadeedka Ifiyana 3 cod ayuu helay. Kuraasta ay kala heleen oo net ah haddaan fiiriyo, garooska xoogaa oo ku dala moodaa, netka waxay kala heleen Sincad 2 cod ayay Balidhidin ka heshay, Kaah 11 cod ayuu ka helay, kursi ayuu ka helay, sorry. Mideeye wuxuu ka helay 4 kursi degmada Balidhidin oo degmo C ah oo 21 oolayd. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 4. Totalkaasuna wuxuu noqonaya 21. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan dadweynaha reer Buurtinle, waxaan halkaan maanta rabnaa inaan kaga dhawaaqno natiijadii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacday 25-kii May, maalintii shalay ahayd. Intaan natiijada gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho doorashadan. Runtii waxaan rabaa si gaar in u mahad celiyo ciidanka amniga oo heegan galay oo islamarkaasna waqti badan bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii nagala shaqeeyey maalintan adag ee muhiimka ah, dhammaan iyo cid kastoo ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee degmada Buurtinle si guud. Ugu horeyn, wadarta guud ee ka codaysay degmada Buurtinle waxa weeye 13,266. Codadka ansaxay 12,666. Codadka xumaaday 630 cod. Sida ay ururada u kala heleen codadka, ururada siyaasadda degmada Buurtinle siday codadka u kala heleen: urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 51 cod. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 131 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 3433. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5260, 5225 waa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 2387. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 547. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 862. Kuraasta iyo sida ururada ugu kala guuleysteen: urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay wadarta guud 8 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 11 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 2 kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha waxba ma helin. Urur siyaasadeedka Runcad waxba ma helin. Natiijada hordhaca ah ee aan halkan kusoo gudbinayno waa naga intaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa miidiyaha iyo dadweynihii reer Buurtinle ee maalintan taariikhiga usoo baxay, codeeyey, islamarkaasna muujiyey dareenkooda iyo codkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha doorashooyinka degmada Rako Raaxo, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada doorashadii shalay oo 25-kii bishii shanaad 2023 ahayd ka dhacday degmada Rako Raaxo. Waxaa si guud uga codeysay degmada Rako 2342 muwaadin. Waxaa xumaaday 87 cod. Waxaa ansax noqday 2255 cod. Waxayna ururadu u kala heleen sida tan: Ururka Runcad wuxuu helay 9 cod, wax kuraasa kuma guuleysan.
Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 21 cod, wax kuraasa kuma guuleysan. Ururka Dhallinyarada wuxuu helay 13 cod, wax kuraasana kuma guuleysan. Ururka Sincad wuxuu helay 338 cod, wuxuu ku guuleystay afar kursi. Ururka Kaah wuxuu helay 740 cod, wuxuu ku guuleystay sagaal kursi. Ururka Mideeye wuxuu helay 929 cod, wuxuuna ku guuleystay 11 kursi. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 39 cod, wuxuuna ku guuleystay hal kursi. Ururka Horseed wuxuu helay hal cod, wax kuraasana kuma guuleysan. Ururka Ifiye wuxuu helay 165 cod, wuxuuna ku guuleystay laba kursi. Total kuraasta degmadu waa 27 xubnood, sidaasayna ku dhan yihiin. Xubnuhu waxay seejooyinka ugu soo kala baxeen sida tan: Ururka Sincad wuxuu haystay afar kursi. Seejada Busho Koriso wuxuu ka helay hal xubina. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay hal xubin. Cambaar Hoose wuxuu ka helay hal xubin. Total xubnihiisu waa afar xubnood. Ururka Kaah, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay laba xubnood. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Xerta iyo Goble wuxuu ka helay laba xubnood. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay hal xubina. Adingeri wuxuu ka helay hal xubina. Uur Jire kama helin waxba. Total waxa uu ku guuleystay sagaal xubnood. Ururka Ifiye, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Total xubnihiisuna waa laba xubnood. Ururka Mustaqbal, Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Total xubnihiisuna waa halkaa xubin. Ururka Mideeye, Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Dalqaweyne wuxuu ka helay xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Adingeri wuxuu ka helay laba xubnood. Cambaar Hoose wuxuu ka helay xubin. Uur Jire wuxuu ka helay saddex xubnood. Total xubnaha uu ku guuleystayna waa 11 xubnood. Waa mahadsantihiin.